الرحمن الرحيم. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxuseyn Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: xadathana Muxamed bnu Xaatim bn Maymuun fii baabi zawaaji Zaynab binti Jaxshin wa nuzuuli alxijaabi wa ihbaati waliimat alcurs. Zaynab bintu Jaxsh Alasadiya radia allahu canha, um lmu'miniin, guursashadeedii uu nabiga guursaday calayhi salaatu wasalaam iyo wa nusuuli alxijaabi, xijaabka soo degiddiisii, xijaabka inuu gabdhuhu isxijaabaan oo is asturaan oo sharciga sida uu qabana ay isku xijaabaan, alxijaabu sharci, xijaabka sharciga ah oo gabadhu ay qarinayso wixii maxaasin iyo jamaalaad iyo qurux ahaa oo jidhkeeda oo idil ku saabsan, si ayna u fidnoobin, dadkana ayna ugu fidnoobin, si ayna ragga u fidnaynin, ayadana ayna u fidnoobin. Waa sharci xijaabku. Aayaat min kitaab illaah fi suurati Alaxzaab wannuur ayaana ku soo degay oo Ilahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Qofkii inkira oo yidhaahda waa dhaqan carbeed iyo caado aan sharciga waafaqsaneen, Qur'aan iyo sunna midna ma sheegin dhaha, bacda cilmihi dalika mukhtaaran, asagoo arrintaa doorana lagu khasbin, kaafirun bilijmac, waa ku gaaloobaya, liannahu macluum min addiini bidaruura, wax diinta lagu wada ogyahay oo Qur-aanka iyo sunnada ijmaaca isku raaceen buu inkiray oo diiday. Sida kuwa muxuu ahaa daneeya ee waxmooda dadkaas Ilaahay ku kufriya, ku gaaloobay ee gaalada ah ee dhaqankooda wax ka dhiga dhaqanka muslimiinta ee subanna ee cala alkitaabi wasunna waalfitrati saliima ku salaysanna yasaayo xaqiraya. Xaqiraaddaas iyo jeesjeeskaasaaba gaalnimo ah. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Niman xoogo kaftana yarka kaftamay, saxaabada nabiga calayh salaam ku kaftamay ayaa la yidhi waad gaalowdeen. Qofkii aayaad qur'aana ku kaftama oo ku ciyaara, kaga qosliya dadka, wax ka sheega, kaafir weeyaan, walow magac muslim baa watee. Wa ihbaatu waliimati alcurs, weliimada iyo muraadka arooska ayaduna waa wax sugan, inuu qofka hadduu guursado uu wax sameeyo xoogow qurbaan ah oo uu dadka maarata wax u karkariyo ama wax u sameeyo ama cunto siiyo, ama ha ahaato qabla azafaaf ama bacda azifaaf, zafaafka arooska ka hor ama kadib, labadaba way bannaan tahay. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Xaatim bnu Maymuun qaala xadaanaa Bahz xaa waxadaanaa Bahz ibn Asad waxadaanii Muxamed bnu Raafic Naysaburi qaala xadaanaa Abu Nadr Haashim bnu Lqaasim qaala, waxay yidhaahdeen, waa Bahz iyo Haashimkaasi, jamiican xadaanaa Sulaymaan bn Mugiira dheheen, can Haabitin ibn Aslam Albunani can Anas ibni Malikin Abu Xamzata ibnu Malik ibnu Nadr Alansaariyi Najaariy radia allahu canhu ardaah, saaxibu rasuuli illaah wa khaadimuh. Wa hada xadiidu Bahz, lafdiga xadiidkana Bahz baa iska leh. Qaala wuxuu yidhi: lama inqadat ciddatu Zaynab, Zaynab ciddadeedii, Zaynab binti Jaxsh radia allahu canha Alasadiya um lmu'miniin, ayadii iyo nabigana calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen ilmo eeddo iyo ilmaabti bay ahaayeen. Waxaa lagu soo aruuriyaa dibrii baa dhahaa dacrada, magac kaba gaaban baa jiraba, ilmaabti iyo ilmo eeddo iyo ilmahabreed iyo isku soo aruuri, dibrii ayaa lagu soo koobay. Fiican tahay. Dayib, laakiin dibriigii baa u baahan la fasiro, ma xagga habaryaraha, ma xagga eedooyinka, ma xagga Waxaa dhashay Umayma binti Cabdilmuddalib. Umayma binti Cabdilmuddalib. Nabigana waxaa dhalay Cabdullaahi ibnu Cabdilmuddalib. Marka nabiga eedadiis ayaa dhashay. Waxaa qabi jiray Zayd ibnu Xaarithata ibnu Sharaxbiil Alkalbi, xibu Rasuulillaah, ninkuu nabiga ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin way ka soo booday, way diidday, waxay tidhi hallay furo. Lagu celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku celiyo isku dayay wax badan, wixii oo loo sheegay in ay kala tegi doonaan oo gabadha ayada ayna Zayd iyo ayadu ayna iscalfanaynin intaa ka badan, oo bal ay noqon doonto gabadhaas umulmuminiin, haweenkaa nabiga calayhi salaam xaasaskiisa ka mid noqon doonto. Markii uu Zayd intuu furo ay ka baxdo ciddada, toos baa loogu sii guuriyey nabiga calayh isalaatu wasalaam. Lama inqadad ciddatu Zaynab, markuu intuu Zayd furay ciddadii ay ka baxday, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi lizaydin, Zaydkii naftirkiisii, fadkurhaa, sheeg Zaynab, calaya, aniga korkayga ku sheeg, yacni aniga guurkayga u sheeg. Way bannaan tahay, wax maanica sharcan wa caqlan midna ma jirto. Ninkan hadduu gabadha ay kala tagaan oo ay isnacaan oo isfuraan, way dhacdaa inuu yidhaahdo hadda kala baxnay aniga, laakiin waxaan kugu nasiixinayaa hebel, hebel guurso, ee hebel baan kuu shukaaminaya, hebel baan kuu yaa ii kaasoo ka dirsaday. Wax maanicoo diidaya ma jirto. Laa siyamaa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam almaxbuub lada aljamiic. Dhammaan Usaama Zayd wuxuu ka jecel yahay naftiisa Nabi Maxamed sala allah aleyh wasalam ayuu ka jecel yahay. Waana ogaa nabiga calayh salaam abaalkuu ku lahaa, waa xoreeyey isagoo addoon ahaa, waa u guuriyey, intaasuu reerka reer Maxamed ka mid ahaa calayhi salaam. Gabadhii baa diidday, waa kala baxeen. Gabadhaa iyadaa marka in haddana dhinaca kale ay soo gasho oo nabiga calayh salaam reerkiisa ay noqoto, asagana ay u noqoto umman, wax maanica ma jirto. Fadkurhaa calaya ayuu yidhi nabiga calayh salaam. Qaala faindalaqa Zayd baa tegey marka, xataa aataahaa, Zaynab buu u yimid, wahiya iyada oo tukhamiru qooshaysa cajiinaha, cajiinta qooshaysa. Cajiinta iyo waxa laga sameeyo khubsiga iyo canjeeradii iyo waa la sii cajiimiyaa. Mid waxaa jirta la sii waxeeyo oo loogu talagalay inay khamiirto, ayadoo markaa khamiirtii hagaajinayso ayuu u tegay. Qaala markaas wuxuu yidhi falamaa ra'aytuhaa, Zayd baa sheekanaya, falamaa ra'aytuhaa markaan arkay Zaynab, cadumat fii sadrii, xabadkaygii bay ku weynaatay. Leanna Zaynabtan hadda uu socdo Zaynabtii shalay maaha, Zaynabtii xaaskiisa ahaan jirtay ma aha, waa Zaynab hadda ku jirta waddadii ay ku noqon lahayd umulmu'miniin, ay hooyo ugu noqon lahayd iyo waalid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baana soo dirsaday. Marka islaantii wuxuu yidhi waxay haybadii iyo ixtiraamkii aan u qaaday qalbigaygay ku weynaatay, xataa ma astatiic, waxaan kari waayey an andura ilayha, inaan fiiriyo. Sababtu maxay tahay? Ana rasuula allah, biana rasuula allah, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dakaraha sheegay daraaddeed, inuu nabiga sheegay uu yidhi gabadhaas inaan guursadaan rabaa darteed bay wuxuu yidhi qalbigaygii iyo xabadkayga ku weynaatay. Oo markiiba islaan caadi ah ma ahee, xaaskii nabiga calayhi salaam iyo zawjaadkii ummahaatulmuminiin ay ka mid noqon doonto darteed baan haybe iyo xishood yaa la fiirin waayey buu yidhi, iyo ixtiraam. Fawallaytuhaa, waxaan u duway dahrii, dhabarkayga, wejiga haddaan siin waayey. Wanakastu, markaasaan siqay, calaa caqibii, cidhibtayda, anoo gadaal gadaal u socdo ayaan u dhowaaday. Faqultu waxaan idhi yaa Zaynabu, Zaynabay, arsala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam baa isoo diray, yadkuruki, aduuna ku sheegayaa inuu ku guursado macna. Qaalad waxay tidhi maa ana anigu miihi bisaanicatin tii samaynaysa shay-an wax tallaaboon qaadi oo guur ku saabsan ma jirto, xataa u'aamira rabbii, ilaa rabbigay aan kala istikhaaraysto. U'aamira rabbii yani aan kala tashado, macnaha istikhaaradii weeyaan, iyo aan ka dalbo inuu waxa khayrka ay waafajiyo. Faqaamad way istaagtay ilaa masjidiha, masjidi salaatiha, masjid makaanu salaatiha waa loo jeedaa, meeshii guriga ay kaga tukan jirtay ayay istaagtay. Salaad tukasho iyo istikhaaray bilowday. In Nabi Maxamed ay guursato waa amar daahirahoo muuqda inuu yahay khayr oo wanaaguu yahay. Maxay ka istikhaaraysanaysaa marka? Labada shay midka ku khayr badan baa laga istikhaaraystaaye. Xagga nabiga inuu guursado calayhi salaam khayr buu yahay oo waadix oo cad, laakiin in ayada ay doorkaa ka soo bixi doonto oo xuquuqdii iyo waajibaadkii ay gudan doonto Oo qiiro iyo masayr inuunan maaragtay ka tanbadin doonin, tanay ka istikhaaraysanaysaa dhinaceeda weyan istikhaaradu. Inay nabiga guursato calayhi salaam oo uu rasuulka calayhi salaam imaam alhuda uu guursado, hadaa khayr, khayr maxdi ah wey oo cad. Laakiin ayadu xaggeeda muxuu noqon doonaa? Haddii aan u qumi doono mas-uuliyaddaas, xilkaa ka bixi doono oo aanan ka daraynin oo dhibaataba aanan soo jiidanaynin oo wanaagaan ka helaya, xaggaygana aan ka soo baxaya xuquuqdaydii, yaa rab iwaafaji khayr alamrayn. Faqaamat ilaa masjidiha bay istaagtay. Wastaciinuu bisabri wasalaa, salaadda ayaa lagu degdegaa. Istikaaraduna xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi, nabiga calayh salaam yucallimuna alistikhaara fi lumuuri kulliha, umuurtoo idilba wax kastaba in laga istikhaaroodo ayuu nabiga calayh salaam dadka bari jiray. Salaad la tukado, ilaahayna la weydiisto labadan shay inaad gelaysa iyo inaad ka baxayso waa laba dhinace, ka ku khayr badan inuu ku waafajiyo. Laa khaaba man istakhaar, qofkii istikhaaroodana ilaahay ma hoojiyo oo khayr ku waafajiyaa. Wanazala alqur'aanu, qur'aankii baa soo degay, aayaad qur'aana ayaa soo degay. Falamaa qadaa zaydun minha wadara zawajnaakaha. Toos waxaa dhacay iijaabkii baa dhacay. Nabigana calayhi salaam qabuulkiisi waa aqbalay, xaaskiisii bay noqotayba, nikaaxi waaba dhacay, min Allahi buu ka dhacay. Maa baaluka aabbe iyo adeer iyo olaal iyo hadduu dhaho zawajtuka fulaana qabiltu, hadduu yahay nikaaxii sidaas saxiix ku noqday binadari shaarici oo caqligiina uu aqbalay, allihii khaaliqa ahaa ee khalqigoo dhan abuuray ee maaliga ahaa, maalikulmulk yatasarafu fii mulkihi kayfa shaa, qofku uu yidhaahda zawajtuka lii fulaana kuu guuriyey, ka warran. Ilaahay baa u guuriyey, toos oo u guuriyey Nabi Maxamed sala allah alay wasalam, zawajnaakaha. Wax marka kale oo loo soo marmaray ma jirto. Arrintii waxaa weeyaan awood iyo mulki waxoo dhan ba isku fuufuuqsaday baa la wareegay subxaanahu wa tacaala. Zawajnaakaha, waan kuu guurinay. Fadakhala calayha wa jaaa rasuulu llah, markaasuu rasuulka galay calayhi salaam. Fadakhala calayha, jaaa rasuululahi baa yimid, fadakhala calayha, gabadhii buu u galay bikayri idnin, idan la'aan. Xaaskaada miyaad idan weydiisanaysa? Zawjadaadi waa zawjadiis aa u galay rasuulka calayhi salaam. Markaasaa arooskii bilowday iyo xowla gowracii. Qaala faqaala wuxuu yidhi saxaabigii, walaqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, ana rasuula allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo adcamana alkhubza, na quudinaya kibis iyo walaxma hilib, xiina goortii imtada nahaar ay maalintii kor noqotay, maalintii markay xoogow yar dheeraatay oo habeen barqin la joogo ayuu cuntadii iyo arooskii uu dhacay. Marka waxaa weeyaan gelidii guriga iyo arooskii iyo galbashadii baa horreysay, cuntadiina waa la cunay. Gurigii aroosadaana cuntada lagu cunaayey, wixii o dhanba, arooskii iyo galbintii iyo wixii o dhan, cuntadii hal meel bay islahaayeen. Fakharaja annaasu, dadkii baa baxay markii cuntadii la cunay, ari baa la gowracay. Arooska ugu weynaa buu ahaa Zaynab arooskeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Allah u guuriyey subxaana wa tacala. Walidaalika kaanat taftakhir, waxay dhihi jirtay waxayna guuriyey aabbayaashiin iyo walaalihiin baa ina guuriyey, anigana Ilahay baa ii guuriyey min fawqi sabci samaawaat igu guuriyey. Fakharaja annaasu, dadkii waa baxeen haddii cuntada la cunay. Wa baqiya arijaalu, rag baa haray, yataxadauuna, iyagoo sheekaysanaya, filbeyti, gurigii, bacda acaami, cuntada kadib. Ragaan is arkin oon jaanis isku helin maalmahan ayaa is helay. Markaasaa deena iskala waraysanaya oo sheeko la galay oo dadkii intiisa badneeda way baxeen. Fakharaja rasuulullah, nabiga alayh salaam baa baxay. Wa tabactuhu, anna waan raacay ayuu leeyahy Anas binu Maalik, waan la socdaa, waan raac, waan la baxay. Fa jacala wuxuu gudagalay yatatabacu xujara nisaa'ihi, guryihii haweenkiisa buu nabigu calayh salaam raacraacaya oo midba hadba mid uga sii gudbaya. Yusallimu calayhinna, xaasaskiisii buu nabigu salaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wayaqulna, waxay dhahayeen iyaguna, yaa rasuul allah, kayfa wajadta ahlak? Ka warran arooskii reerkaadii, ka warran nabi allow, saad ku bariday xaaskaadii, reerkaadii ka warran ayay dhahayeen. Qaala wuxuu yidhi, famaa adri, ma ogi Anas, ana aniga inaan akhbartuhu, nabiga u sheegay, ana alqowma, dadkii meesha fadhiyey ee nabiga iga kaca uu dhihi waaye, ka xishooday ee uu tusaayay bal inay kacaan nabiga calayh salaam bixitaan, bixiddaa uu baxayo waa ishaaro weeye, bal inay ogaadaan nabiga calayh salaam ba hadduu baxay gurigaas ka lahaa in ayagana gartaan baa la rabaa. Intana marka garan waayey kadib buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo noqday, waaba fadhiyaa, mar labaad waa fadhiyaa, mar saddexaad bay arkeen inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka xishoonayo. Markaasay dareereen oo kaceen, laba iyo saddex wixii soo hadhay meesha ku soo hadhay. Anas wuxuu leeya inaan aniga u sheego idhi nabi Allah way kaceen nimankii, iyo in nabiga calayhi salaam aw akhbaranii inuu asaga ii sheegay waxyi ku soo degay darteed loogu sheegay. Laakiin waxaan ogaanay nimankii inay tageen, nabigana waa ogaaday. Qaala fantalaqa, waa tegey.
Nabigu xataa dakhala albeyt, gurigii buu nabigu galay. Fadahabtu, waxaan damcay aniguna tagay, adkhulu inaan gala macahu maciisa, ila waa qaadim orod galba ina dhaha mooyeene nabigu ku qoran yahay. Fa alqa sitra, daahi buu nabigu sii daayay, baynii aniga iyo wa baynahu asaga daahi noo dhexeeyey buu nabigu sii daayay. Markuu lugta la galay gurigu galayba daahi buu sii daayay. Anas oo bannaanka jooga waa la xijaabay. Wanazala alxijaabu, aayadihii xijaabka soo degay. Qaala wawucida alqawmu, qowmkii waa la wacdiyey oo waa la canaantay. Wawuciduu bihi, qur'aankii baa lagu wacdiyey. Bimaa wuciduu bihi, wixii lagu wacdiyo qur'aan, aayad qur'aana soo degay oo lagu canaananaayo oo soo socda. Zaada ibnu Raaficin fii xadiidihi laa tadkhuluu buyuuta annabiy. Marka horeba guriga nabiga mar walbaa iska tegina, ixraaj iyo culays ha saarina nabiga calayh salaatu wasalaam. Laa tadkhuluu buyuuta annabiy ila an yu'dana lakum, inani idma mooyeen, idan inaad ku gashaan mooyeen, ilaa tacaamin cunta hayra naadiriina inaah, idinkoon sugaynin bislaashihiis. Neefka hadda la gowracay gurigaa sii dhoobanina, suga bislaashihiisa hala gaaro, waqtigii la qadeynaya hala gaaro, kadib soo gala haynan dhaho, saa ku soo gala. Ilaa qowlii wallahu laa yastaxyi min alxaq fayastaxyii minkum. Nabiga calayh salam waa inaga xishoonaya oo orday kaca iyo iska baxa inama dhihi karo ama iska jooga, waa xishoonaya. Kaana xayiy sala allah alay wasalam ashadda xayaa min alcadraa'i fii khidriha. Waa ka xishood badnaa gabadh sharaf badan oo xishood badan oo gurigooda aan ka bixin, sidii ragga ajanabiga uga xishoota waa ka daraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wallahu laa yastaxyii min alxaq, ilaahay xaqa inuu caddeeyo kama xishoonayo subxaanahu wa tacaala, waa idiin caddeeye xaqi. Aayaadkaasa soo degay iyo xijaabkii aayaddii ka hadlaysay, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fasaluuhunna min waraa'i xijaab, haddaad wax weydiinaysaanna waraa'i xijaab kala hadla. Xadaana Aburabiic Azahraani Sulaymaan bnu Daawuud wa Abu Kaamil Fudayl ibnu Xusayn Aljaxdari Qutayba bnu Saciidin qaaluu xadaana Xamaad huwa bnu Zaydin can Haabit bni Aslamin can Anas bni Malikin radia allahu canhu fii riwaayati Abu Kaamil samictu Anasan, Anas baan maqlay, qaala isagoo yidhi maa ra'aytu rasuula Allah, nabiga ma arkin calayhi salaam awlama calaa imra'atin, isagoo weliimeeyey oo aroosay oo weliimatulcursi iyo muraad sameeyey calaa imra'atin xaaskiisa mid ka mida. Wa qaala Abu Kaamil calaa shayin wax min nisaa'i haweenkiisa ka mida, maa awlama siduu ugu aroosay oo ugu weliimeeyey calaa Zaynaba, Zaynaba binti Jaxsh. Fa inahu nabigu dabaxa shaatan, ari buu gowracay, neef ari buu gowracay. Marka arooska Zaynaba ugu weynaa aroosihii nabiga sala allah aleyh wasalam. Marka waxaa weeyaan sifadu ku dhacay iyo almutawalli lcaqdi, allihii tawaliyey arrintaasa waxay tusaysaa inay arrintu ka ballaaran tahay sidii hore ee aadamaha uu tasarufka iyo ku lahaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintan min fowqi sabci samaawaat aayaad qur'aan oo guurkaa ku saabsan ayaa soo degay. Wa hada fadlun wa manqaba lizaynab, waa fadli iyo ammaan ay Zaynabo leedahay radia allahu canha. Qaala xadaana Muxamed bnu Camr bnu Cabaad bnu Jabalata bn Abi Rawaat wa Muxamed bnu Bashaar bin Daar qaala waxay yidhaahdeen xadaana Muxamed huwa bnu Jacfar xadaana Shucba can Cabdilcaziiz bnu Suhayb qaala samictu Anas bnu Malikin yaquulu maa awlama rasuulu llahi sala allah alay wasalam calaa imra'atin, haweeney korkeeda weliimo iyo muraad ooma samaynay min nisaa'i haweenkiisa kamida aroosa agtara wax ka badan oo afdalo ka fiican mima awlama calaa Zaynab, Zaynab siduu ugu weliimeeyey. Faqaala Thaabit Ilbunaani bima awlama, muxuu weliimo oga dhigay oo aroosku muxuu ka koobnaa? Qaala acamahum khubza wa laxma, hilib iyo kibis iyo muxuu ahaa muufe iyo rooti iyo muxuu ahaa jabaatiga iyo waxaana waxaa la isku dhahaa khubsi baa la isku dhahaa, wa laxman iyo hilib, xataa tarakuu ilaa ka tageen. Tarakuu yani bacdamaa shabicuu, markay dhargeen yaa cuntada sidii u dhooban ayay ka dhaqaaqeen. Barakadiina waa la socotaa o barakadiina waa la socotaa, mucjizadii iyo aayaddii baa la socotaa, aaya min aayaat illah, cunto yar inay badato oo barakowdo, ducadaasna waa la jirtaa, nicmadaasa intii la cunay ayaa laga dareeray cuntadii oo sidii u taalo laga dhargay. Marka mubaarak wey, waa aroos barakaysan qiimo badan, dariiqa ugu fiicnaa ee waddada ugu fiicnaa, mu'ayad bilwaxyi lagu xoojiyey, waxyi iyo qur'aan lagu xoojiyey, calaa Zaynab kusoo degay radia allahu canha iyo arooskeedii guurkeeda. Haweenka nabiga alayh salaam meeqa haweenka nabiga ka mid oo qur'aan kusoo degay lagaga hadlay la sheegi kara? Aya Caaisha waxaa kusoo degay aayadihii ku saabsanaa qisadii ifkiga ee lagu beriyeelay, dahaaradeeda iyo baraa'adeeda iyo cifadeeda iyo qiimaheeda Ilahay uu ku muujiyey subxaanahu wa tacaala. Yaa kale? Sawda bintu Zamca. Haye, maxaa kusoo degay?
Wain imra'atu markay nabiga u hibaysay calayhi salaatu wasalaam habeenkeedii Caaisha, wain imra'atun khaafat min baclihaa nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa wasulxu khayr. Nacam, yaa kale? Xafsa. Xafsa maxaa ku soo degay? Lima tuxarim iyo taas waa Xafsi iyo Caaisha oo wada socdo waay. Suuradda ka horeysana idaa dallaqtum الnisaa fadalliquuhunna liciddatihinna. Nabiga inuu furay Xafsa haddana uu ku noqday soo ma jirin? Dayib, taana waa la fiirin. Maxaa kale? Guud ahaan haweenka nabiga fii suurati Alaxzaab aayado badan buu kaga hadlay. Wadkurna maa yutlaa iyo aayadihii ku saabsanaa ka hadlaayay nabiga calayh salaam iyo masalatu muxuu ahaa khiyaarkii in la khiyaar geliyey. Aaya yaa kale, yaa kaloo sheegi kara? Ummahaat lmuminiin inay yihiin soo suuradda madlacu suura laguma sheegin suurat Alaxzaab bilaabkeeda, wa aswaajuhu ummahaatuhum, soo ma ahayn? Meelo badan baa lagu ammaanay oo lagaga hadlay haweenka nabiga sala Allah alay waali wasalam. Ay, laakiin hadda waxay ku saabsantahay munaasabadan guur toos samada looga soo guuriyey, ilaahayna uu u guuriyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fadliga uu Nabi Maxamed ilahay fadlaya ka mid tahay. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Nabiga calayhi salaatu wasalam fadliga ilaahay uu siiyey aad buu u wen yahay. Ilahay baa fadilay. Rajulu ikhtaarahu Allah, waa nin Ilaahay doortay wey oo Ilaahay maaragtay uu fadilay. Lidalika turji man tashaa minhuna watuwi markay soo degtay Caaisha waxay tidhi: maa araa rabbuka ilaa yusaaricu calaa hawaak, yusaaricu hawaak. Waxaan arkaa Rabbigaa inuu hawadaada iyo saad jecesha, yani hawada waxay ka wadaa maxabada, inuu ku raalli gelinayo, ku jecel yahay ayaan arkaa. Ayib, qaala waxadaanaa Yaxya bnu Xabiib Alxaariifiyu wa Caasim bnu Nadr Altaymiyu wa Maxamed bn Cabdillah cala kulluhum can Muctamir walafd libni Xabiib. Qaala xadaanaa Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhaan Ataymi qaala samictu abi Sulaymaan bnu Darkhaan qaala xadaanaa Abu Mijlis mashhuurun bikunyatihi wasmuhu Laaxiq bnu Xumayd. Laaxiq. Alimaamu Muslim wuxuu leeyahay fi sharxi hada alkitaab: laa yuujad fi saxiixayni ismun yabda min alif, min laam alif, yabda'u min laam alif, laam alif magac ka bilaabanaya saxiixaynka kuma jirto ilaa Laaxiq bnu Xumayd mooyane. Laaxiq ibnu Xumayd bisa ka jira Abu Mijlis. Can Anas bni Malikin qaal lama tazawaja anabiyu sala Allah aleyh wasalam, markuu nabiga guursaday Zaynab binta Jaxshin, daca alqawma, dadkiibuu u yeedhay, fadacimuu, markaasay cuntadii cuneen. Arooskii baa laiskugu yimid, waa loo yeeray. Uma jalasuu yataxadauun, markaasay fadhiisteen oo sheekaysan. Waa rag isjeclaayoo meel ay iskugu imaadaan waayo oo danaha iyo mashquulka uu kala tagsiiyey, haddaa la kala sheekaysanaya. Qaala fa akhada, wuxuu guda galay, kaanahu nabiga calayh salaam kaanahu yatahaya'u lilqiyaam, iga kaca ma dhihi karo, marka wax istaagi buu iska dhigay, waa yar kurkuursaday. Falam yaquumuu, mayna kicin. Intii badnaa markay kaceen intan qaar waxaa jira dhaqaaqina waxaasoo dhan ba aan ku baraaruginba. Falamaa ra'aa dalika qaama, markaasuu ka dhabeeyo, waaba kacay markay kici waayeen. Falamaa qaama, markuu kacay, qaama man qaama min alqowm, wixii kici kare oo kici kare oo dadka oo fahmi kare fahme oo dareeray. Dad baa soo haray weli oo meesha fadhiya. Zaada Caasim ibnu Cabdilacla fi xadiiثayhima qaala faqacada alaaatu, saddex baa fadhiistay, kubaa tegi, haddana labaa soo hadhay. Waina nabiya sala Allah alay wasalam jaaa liyadkhula, xalay baan soo marray laba inay u dambaysay. Waina nabiya sala Allah alay wasalam jaa, waa yimid, liyadkhula, inuu soo galo gurigii uu ka baxay, bal in la baneeyey. Fa ila alqawmu juluus, saddexdiini waa fadhiyaan. Uma inahum qaamuu, kadib bay kaceen, faindalaquu, waa tageen. Qaala faji'tu, waan imaaday buu leeyahy Anas, fa akhbartu nabiya, nabigaan u sheegay annahum qad intalaquu, inay baxeen oo tageen. Qaala fa jaa'a, waa yimid, xataa dakhala, gurigii buu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Marka dee qofka haddaad ka xishooto, siyaalaha lagu laiskaga bixiyay ka mid tahay inaad baxdo ood guriga baxdo, waxd baxdo, haddana soo yar qoraanso, haddana baxdo. Marka waa la fahmi, wax badan baa fahmaya. Ka warran haddaad nalka ka damiso, ya nalkii baaba damisayba oo tir cafwan, haddana markaas waxba mahe, waan kacaynaa bay dheheen, ama ruuxad baa ka damisay. Waxyaalaha adiga un ishaara, ishaaraduna waa lagu kala dhow yahayoo labiib qofka caqliga badan ama muxuu ahaa intibaah iyo baraaruga dhow iyo dad waxaa jira iska maarata qaflatu saalixiin qaba, qaflatu saalixiin qaba oon aad aan u sii fahmaynin in loo caddeeyo mooyeene. Waxay dhahaan Soomaalidu aroos lagumana daaho, Lagamana daaha bay dheheen. Saasay ku mahmahaanba, lagumana daaha, lagamana daaha. Gaar ahaan dee marka u horraysa gabadha ninka loo soo gelbiyo, loo soo arooso, arrintaasi waxaa weeyaan ma aha in lagu sii haro. Labadan qof waa laba qof oo isku cusub, reer baa askumay, ayagaasaa marka jaanis iyo fursad raba inay isku helaan, in marka laga dareero markaa wey. Hadda aad baa loogu daahaa dhaqankan hadda carradan. Waxaad arkaysaa gabadhii marka horeba keenideedii baa lagu daahi, oo amin dambe oo dadkii ay saaxdeen baad maqlaysaa shanqadh iyo alalaas iyo wax guriga ku socda la daalayba. Markaasaa wardana guriga lagu daahi oo laleeyahay waxbaa maaragtay gabadhi loo sheegayaa oo waxyaalahaan loo sii baahneen. Sheegiddu way gurigii bay joogtay, xaggaasay ahayd in lagu soo. Marka waxaasoo dhanba waxay ka mid tahay faduuliyaadka, waxyaalaha dheeraadkeen loo baahnayn bay ka mid tahay. In aad loogu sii xeel dheeraado sax maaha. Ayib, fadahabtu waan tegay adkhulu inaan soo galo anigana suu nabiga u galay Anas wey. Fa alqa alxijaaba buu sii daayay baynii wa bayna, aniga adiga dhacna haradii gandoobkii iyo daahii buu sii daayay. Qaala waanzala allahu caza wajal, ilahay baa soo deji, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina laa tadkhuluu buyuuta annabiy, guryaha nabiga ha iska gelina, ilaa an yuudana lakum idin ogolaada mooyeene, ilaa tacaamin cunta hayra naadiriin ilaah, idinkood biseelkiisa sugaynine markuu diyaargaroobun galay, ilaa qowlihi ina dalikum kaana cinda allahi cadiima. Inaad nabiga dhibtaan oo meesha ku nagaataan oo tarqaasaan arrin ilahay agtiisa ka weyn weeyaan oo wanaagsanayn. Waxadaanii Camru bnu Naaqid, Camru Naaqid, Camr bnu Muxamed bnu Bukayr Annaaqid, qaala xadaana Yacquub bn Ibraahim bnu Sacdin Azuhriy qaala xadaana abi Ibraahim bnu Sacd bn Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Saalix ibnu Kaysaan qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi Maxamed bn Muslim ina Anas bnu Malikin radia allahu canhu qaal ana aclamu nnaasi bilxijaab, dadka anaa uga aqaana xijaabka, sababta ku soo degtay iyo xilligii ay soo degtay iyo qaabkeedii. Laqad kaana Ubay bnu Kacb, Ubay bnu Kacb Abu Dufayl sayid lquraa ayaaba wuxuu ahaa, iska dhaaf ragga kale, yas'alunii canhu kii i weydiiya. Sacd ninka la yidhaahdo Ubay bnu Kacb baaba i weydiin jirayba oo aniga maaragtay iga faa'idaysan jiray. Qaala wuxuu yidhi, qaala Anas, Anas baa wuxuu yidhi asbaxa rasuulu llahi sala allah alay slam. Qisadii buu bilaabay marka. Nabigu wuxuu ahaaday caruusankii aroosa xilli barqina bizaynab, Zaynab buu nabiga calayhi salaam binti Jaxsh ayuu aroostay. Qaala wa kaana tazawajaha bilmadiina, Madiina uu ku guursaday nabigu. Fadacaa annaasa, dadkii baa ugu yeeray lidacaami raashin bacda irtifaaci nahaar, maalintii markay kor noqotay kadib. Fajalasa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa fadhiistay, wa jalasa macahu rijaal, rag baa la fadhiistay markii cuntada la cunay kadib, bacdamaa qaama alqawmu, dadkii intooda badneed markay kaceen kadib, xataa qaama rasuulullah, ilaa nabiga uu kaca calayhi salaam, isagiiba bal inay kacaan. Famashaa waa socday, famashaytu maca, anna waan raacay buu lehay Anas, xataa balaqa baaba xujrati Caaisha, Caaisha gurigeedii albaabkiisii ayuu nabigu gaaray. Uma danna wuxuu u maleeyey annahum nimankii qad kharajuu mindha, haddaa waa baxeen, hadda waa baxeen buu is yidhi. Farajaca waa soo laabtay, warajactu macahu waan la soo laabtay. Faidaa hum juluusun, waaba fadhiyaan, makaanahum meeshii bay fadhiyaan. Farajaca nabigu waa soo laabtay, farajactu haaniya, mar labaad baan la soo laabtay, xataa balaqa xujrata Caaisha, Caaisha gurigeedii buu soo gaaray. Farajaca, farajactu waan la soo laabtay, faidaa hum qaamuu, ayagoo kacay markii labaad ama saddexaad. Fadaraba baynii wa baynahu bisitri, nabiga wuxuu dhigay, daraba wuxuu dejiyey, baynii aniga iyo wa baynahu nabiga calayh salaam bisitri, xijaab iyo astur iyo daahi baa lasii daayey. Waxaa la yidhaha soo gelin adigu Anasow, xijaabkaa soo degay. Waanzala allahu aayat alxijaab buu ilahi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaana Jacfar yacni ibnu Sulaymaan can Aljacad Abi Cuthmaan, Aljacad ibnu Dinaar baa la dhahaa, Aljacad ibnu Dinaar Alyashkuri Abu Cuthmaan baa yaad arkaysa wuxuu iska leeyahay can Anas bni Malikin qaala Anas wuxuu yidhi tazawaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa guursaday, fadakhala biahli, reerkiisibuu u galay. Qaala fasanacat ummii, hooyaday buu leh, Ummu Sulaym aheed, xaysan bay u samaysay. Waxay ahayd gabadh nabiga u sodohaysa, Ummu Sulaym nabiga u sodohayn jirtay. Xalay waan soo marray inay Safiya bintu Xuyay u sodohaysa, Zaynaba kadalika. Haweenka nabiga alay slam arooska o dhan u diyaarin jirtay oo gabadh qiimo badan oo nabiga ka warhaysa ay ahayd. Fa sanacad ummii, Ummu Sulaym waxay u samaysay xaysan, xays cunto la isku daray oo timir iyo malab iyo saliid iyo muxuha caano la angajiyey. Fa jacalathu fii tawr, markaasay waxay ku riday saxan tawr ah, dhagax laga sameeyey. Tawrku waxaa weeyaan waa inaaun min xijaara, dhagax laga sameeyey, min xajar. Faqaalat waxay tihi yaa Anas, Anasow, idhab bi hada ilaa rasuulillah, orod nabiga ugee. Wax allah waxay heli karto haaban karta nabiga way u diri jirtay. Xogoo kibisa xataa oo bisil intay waxayso maraa u duuduubtay halkay u gelin jirtay o dhihi orod ugee nabiga calayh salaam. Faqul waxaad ku tidhaahdaa bacatat bi haada, intan waxaa kuu soo dirtay ilayka xaggaada ummi, hooyaday baa kuu soo dirtay ku dheh. Wahiya tuqri'uka asalaam, wayna ku soo salaamaysay. Arooskii iyo meeshii iyo gurigii inay imaato xafladdii ayay ka cudur daaranaysaa.
Laakiin ay waxay heli karto dhibaada, dhibaad baa la dhahaa, ay nabiga ku dhibaadiso. Salaadna way soo gudbisay, ugu salaan nabiga calayh salaam, ictidaar wey. Wa taquulu, waxayna ku leedahay: ina haadaa, intan aan kuu soo diray, laka adiga, minaa xagga annaga haddii la fiiriyo, qaliilun, wax yar wey, waxaad naga mudneed ma aha, ka fiican baad naga mudneed, intan waa wax yar weeyaane, nagamaada mudnayne, intaa ku raalli ahaa oo weynayso, yaa rasuula, rasuul allow. Usluubka gabadha fiir iyo aadaabteeda iyo sida ay cudurdaaranayso. Qaala fadahabtu biha, intaa yaraysanayso wuxuu isku bedeli doona fiir, cajab baa yaa imaan doonta, aayad min aayaat illaahi, ileen mucjizaadka iyo aayaadka khawaariqulcaadada ee rasuulka ilaahay ku ayido min aayaat illahi bay ka mid tahay. Waxay tidhi fadahabtu, waan la tegey. Qaala Anas wuxuu yidhi fadahabtu biha, xoogowgii baan qaaday xayskahaa, ilaa rasuula, nabiga calayhi salaam baan u gey. Faqultu waxaan idhi ina ummii, hooyada, tuqri'uku salaam, salaantii kusoo akrinaysa, kusoo salaamaysa, wa taquulu, waxayna leedahay ina hada laka mina qaliil, inta xagga annaga wax yar weeyaan, yaa rasuula, rasuul allow. Anas waa waladun kayis, wiil caqli badan wey, wixii loo sheegaa binas siday ahayd buu u gudbinayaa. Saasaa nabiga loogu dooray gabdhihii, wiilashii reer Madiina oo dhan markii la baaray baa ninka ugu qiimo badan ee nabiga calayhi salaam u khidmayn kara asagoo yar, caqliga ragga waaweyn leh buu ahaa. Qaala fadachu, nabigu wuxuu yidhi, qaala calayhi salaam fadachu, dachu, deg, iska dhig meeshaa dhig. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi idhab, orod tagoo, fadcu lii fulaanan hebel wa fulaanan hebel wa fulaanan hebel igu yeer, iyo waman laqiita buu raaciyey, iyo wax allaala wixii kaa hor imaadood la kulanto saxaabada ka mida. Intii u qiimo badneed ee nabiga ugu dhoweyd saxaabada ille waa wada qiimo badan yihiin, haddana way sii kala fadli badan yihiin, nabigana waa u kala dhowaayeen. Abubakar ma raggu la mid ahaa? Cumar mu ku jiray? Cuthmaan, Ali, ragga ayaga casharatu mubashiriin, asxaabu Beder. Marka waman laqiit iyo wixii aad la kulantana u yeedh. Marka waxaa weeyaan cayana uma jafala. Marka hore waa cayinay hebel hebel hebel, kadib wuxuu ka dhigay dacwa jafalaa buu ka dhigay, yani caam ah. Waman laqiita wasamaa rijaalan, rag buu nabigu magacaabay, hebel hebel buu yidhi. Qaala fadacawtu man samaa, dadkan uu magacaabay waan u yeeray, waa mutacayin. Wamanna waan u yeeray laqiitu aan la kulmay, siduu nabigu yidhi calayh salaam. Dadkii kalena waan u yeeray waxaan la kulmay. Qaala qultu waxaan ku idhi lianas, Anas baan waxaan ku idhi buu leeyahay, Abu Cuthmaan Aljacd ibnu Diinaar ayaa weydiinaya, waxaan ku yidhi Anas cadada kam kaanuu, cadada kam kaanuu, khabaru kaanuu mutaqadima wey cadadada, cadada kam kaanuu, meeqay ahaayeen, tiradooda meeqay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi zuhaa 300, 300 wax ku dhow bay ahaayeen. 300 gurigaba ma qaado, meeshaaba ma qaado, saas darteed baa toban toban loo soo gelinaya, waa la kala tartiibin doonaa. Wa qaala lii rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu igu yidhi yaa Anas haatitaw, keen bal saxankii xoogow raashinka hooyadaa kusoo dhiibtay. Qaala fadakhaluu, markaasay soo galeen, xata imtala'at asufa waalxujra, gurigii iyo ardaagii gosadii ayaa buuxsamay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi sala allah alay wasalam liyataxallaq, xilqa xilqaha loo fadhiisto, cashara cashara, toban toban iskugu gudo, toban toban iskugu gudo buu nabiga alayh isalaatu wasalaam, toban toban iskugu gudo, yani toban tobankiiba isku aadaaro. Waliyakul ha cuno kullu insaanin, qof walba mima yaliih, dhankiisa ha ka cuno. Cuntadii baa loo qaybi toban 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 toban, waa wixii yaraa ee weelka uu ku waday Anas bnu Maalik. Qaala faakaluu, waa cuneen, xataa shabicuu, ilaahay ka dhergeen. Qaala fakharajat daa'ifatun, koox baa baxday, wa dakhala daa'ifatun, koox kalena way soo gelaysaa, xataa akaluu kulluhum, dhammaantood waa cunayaan. Hadba toban baa soo gelaya, waa baxaya, kuwa kale soo. Faqaala lii wuxuu igu yidhi yaa Anas irfac, markii la bogo la dhergay iyo haya qaad saxanka. Qaala fa rafactu, kor baan u qaaday. Famaa adrii, ma ogi, xiina wadactu, markaan dhigaayey ee hore ee intaan la taabaninba, inuu kaana akara ka badnaa cuntada am xiina rafactu, ama marka aan qaadayo cuntada markii hore iyo markan dambe intii laga dhergay 300oo nin ay cunayn, miyaa raashinku weli ka yuu badan yahay mise marka hore uu badan yahay baaban ka shakiyey buu leeyahay. Waxba iskama bedelin macnaha. Barakaa meesha la cunaya, waxa la cunayo waa baraka, waa mucjiza, waa khayr weyn waxa la cunaayo xag Alla ka yimid subxaana wa tacaala. Qaala Anas wuxuu yidhi wa jalasa dawaa'ifun, koox baa fadhiisatay, minhum saxaabadii ka mida, yataxadauuna iyagoo sheekaysanaya, fii beyti rasuuli, gurigii nabiga calayhi salaam, wa rasuulu llahi sal ly slam jaalisun, waa fadhiyaa. Marka hilibna waa jira de xadiidka kale, riwaayada kale neefadhina waa la gowracay. Wa zawjatuhu, zawjadiisii nabiga, muwalliyatun, waxay jeedisay, wajhaha, wejigeeda, ila alxaa'idi, xagga derbiga. Aayatulxijaab ma soo degin, laakiin fitrada dadkan waa dad xayaa iyo xishood iyo sariig Ilahay ku abuuray bay ahaayeen. Wixii xijaabba jirin ayaa haddana Is asturaysaa oo raggan inay wejiga siisay diidaysaa. Gurigiiba intay madaxa derbiga saaratay iyo xagga isku buustay. Fahaquluu calaa rasuuliillah, nimankaa nabiga way cusleeyeen calayhi salaatu wasalaam, culays bay u keeneen nabiga calayh salam. Gabadhi waatan halkay ku sugan tahay, iga bax ma dhihi karo. Fakharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa baxay, bal inay baxaan. Fasallama calaa nisaa'i, haweenkiisii buu soo salaamay. Uma rajaca, waa soo noqday. Falamaa ra'w rasuula allah, markii nabiga arkeen calayhi salaam, qad rajaca, inuu soo noqday, danuu, waxay u maleeyeen, annahum ayagu inay qad haquluu caleyhi, nabiga cusleeyeen. Ficla waa cusleeyeen. Qaala wuxuu fatadaruu lbaaba, albaabkii bay u kala degdegeen. Fakharajuu kullahum, dhammaantood waa baxeen. Xadiista waa isfasiraysaa. Intoodii badna markay baxeen, ugu dambe labaa soo hadhay, kuwii dambana baxe. Wa jaa rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa yimid, xataa arkhaa asitra, maradii iyo daahi buu sii daayay. Wadakhala, waa galay keligiis, xaaskiisii baa ku jira. Wa ana jaalisun, anna waan fadhiyaa, fi lxujra, qowladii baan dhanka kale ga fadhiya. Falam yalbad, kama nagaanin, ilaa yasiira, wax yar un buu nabigu calayhi salaam joogay, xataa kharaja caleyh, waa ii soo baxay. Wa unzilat hadihi alaaya, aayaddana la soo dejiyey. Fakharaja rasuulu llahi sala allah alay wasalam qara'ahunna cala annaas, dadkiibuu ku dul akhriyey. Anas baa u hormaqlay, dadkiibuu ku dul akhriyay nabiga calayhi salaam: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy, nabiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yu'dana lakum, in idin idmo mooyeen, idan ku gala, ilaa dacaamin, cunta, hayra naadiriina, weliba idinkoon sugaynin, inaahu, bislaashihiisa. Walaakin idaa duciitum, markii idin yeero, fadkhuluu, markaa un soo gala. Fa idaa dacimtum, haddaad cuntaysaanna, fantashiruu, kala dareera, walaa mustaanisiina lixadiidin, sheekaha weheshaninoo ha sii fadhinina. Ina daalikum, kiinaas iyo weheshigaa sheekada iyo fadhigaasi, kaana yuudi nabiya, nabiga waa dhibaya, sala allah aleyh wasalam, fayastaxyii minkum allahu laa yastaxyii min alxaq, ila akhir alaaya. Qaala Aljacd, wuxuu yidhi Aljacd bnu Diinaar Abu Cuthmaan, qaala Anas bnu Maalik baa wuxuu yidhi: ana axdathu nnaas, dadka ninka ugu cusub baan ahaa, cahdan, zamanka, bi hadihi alaayaat, aayaadka qofka ugu horreeya, cuseebka ugu horreeya ka qaatay oo hormaqlay anigu ahaa buu leeyahay. Waxujibna nisaau nabiyi sala allah alay wasalam, haweenkii nabiga waa la xijaabay. Xijaabkan haweenka nabiga calayh salaam wuxuu ahaa kii dharka iyo kii guriga. Waqarna fii buyuutikunna. Ama xijaabkan kale waa wada caam. Qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin, waa caam. Muminiintoo dhan haweenkooda ayaa laga rabaa inay isxijaabaan. Waxadaanii Maxamed bnu Raafic Naysaburi qaala xadaana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qaala xadaana Macmar bnu Rashid can Abi Cuthmaan, wahuwa Aljacd ibnu Dinaar Alyashkuri, can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal: lama tazawaja anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, markuu guursaday Zaynaba binti Jaxsh Alasdiya, ahdad lahu nabi Umu Sulaym. Umu Sulaym, Anas hooyadii baa wax u hediyeysay nabiga xaysan, cunto la isku dardaray oo qiimo badan. Fii tawin bay ugu qaaday saxan min xijaara, dhagax laga sameeye, ugu riday. Faqaala Anas baa wuxuu yidhi: faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: idhab, tagoo, fadcu lii, igu yeer, man laqiita min almuslimiin, hebel iyo hebel iyo hebel laa ka soo tegin, wixii aad la kulanto muslimiintaana igu yeer. Fadacawtu lahu, waxaan ugu yeeray, man laqiitu, wixii aan la kulmo saxaabada. Fajacaluu yadkhuluuna, inay soo galayaan, calayhi, nabiga, fayakuluuna, cunayaan, wayakhrujuuna, baxayaan, hadba koox koox baa loo soo galaya. Wawadaca nabiyu sala allahu aleyh wasalam yadahu cala acaam, cuntadii buu nabigu gacanta saa u dhex dejiyey. Fadacaa fiihi, ilahay buu baryey. Barakada waata halka timi, hadday soo degaysaa. Gacantii buu dejiyey nabiga calayhi salaam, ilaahay buu marka baryey cuntadii: Ilahu noo barakee. Intii yareed baa waxay noqotay wax lala yaabo. Markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadna maaha. Takfiiru dacaam walmaa, cuntadii oo badatay, biyihii oo batay, waxay ka mid ahayd aayaadka waaweyn ee indhaha lagu hayay ee saxaabadu ay arkeen, nabigana lagu maaratay xoojiyey, ilaahay uu maaratay mucjiza ooga dhigay. Mucjiza khawaariq alcaada markii laga hadlaayo waxaa weeyaan, waxna waa mucjizatu alambiyaa, waxna waa karaamaat alawliyaa. Qaarna waxayba noqdaanba waxyaalo aan shacwado oo dadka qaar indhahooda un sarxaad ku rida ama jin iyo shaydaan u wato ayay noqdaan. Taas marka waxaa weeyaan indhaheenna un wey, shaydaan baana wata iyo jinni baa u kaalmaynaya. Laakiin midda barakada maxdiga ah ama mucjizada ama karaamada ah lilambiyaai walawliyaa buu u sugnaaday. Lidaalika farqiga u dhexeeya bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaydaan. Fadacaa fiihi, ilaahay buu baryey. Waa kan meel kale barakada loo dooni maayo, jinnina la weydiisan maayo, qabrina la weydiisan maayo, barakada ilaahay baa la weydiisan. Dacaa fiihi nabiga calayh salaam, ilaahay buu baryey, fiihi fi acaam, inuu barakeeyo. Wa qaala fiihi, wuxuu ku akhriyey, maa shaa allahu an yaquul, wuxuu ilaahay doono inuu ku dhaho ayuu dhahay oo ku akhriyo o ilahay ka baryey. Walam adac axadan, qofna kama soo tegin buu leey Anas, laqiituhu, aan la kulmay, ilaa dacawtuhu, waan u yeeray. Amarkii nabigaasaa ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Qof allaala qofkii aad la kulanto u yeer buu yidhi. Marka qofka weliimada leh dadku u yeer ku dhahaa unbaad ku kaaftoomi. Hadduu caam kaa dhana caam baad oga dhigi, hadduu fulaan iyo fulaan fulaan dhana fulaan fulaan baad u yeeraysaa. Qofkii soo raacana waxaa la dhahaa mutadafil baa la dhahaa. Mutadafil waxay ku xidhan tahay qaraarka iyo go'aanka laga gaari ninka reerka iska leh ayaa lala sugayaa. Hadduu dhaho iska noqo, naga noqo, waa inaad noqotaa oo albaabka aad isku soo nabin oo dhagaxtuur bilaabin. Haddii kaleo soo galow dhahana waad soo gelaysaa. Ila waxaan waa wax xoolo rag leeyahay weeyaan, dad baa iska leh. Waxyaala qisas bay ka sheegaan ninkii loo diiday iridka ee suu ku soo gala markuu waayey yuu xeelad sameeyey. Xeelad buu sameeyey. Hal kaba ayuu gacanta uu soo gashay, tuna gacanta kusoo qabsatay, tuna wuu qariyey. Iridka ninkii taagnaa wuxuu ku yidhi deena kab baan kusoo iloobay meeshan. Kab baa meesha kusoo iloobay, sidii buu ku galay. Ayib, marka tadafulkaas ayaa iyaduna jirta. Intii u yeer la yidhi qisaska waxaa ka mid ah ninbaa addoonkiisa wuxuu ku yidhi salaadda dadkii salaadda jamaacada tukaday maanta igu yeer buu yidhi. Intii salaadda tukatay jamaacada masaajidka oo dhan igu yeer buu yidhi. Marka ninkan addoonka nin wuxuu ahaa cajab badan buu ahaa. Tukashadiibu wuxuu ka soo qaaday xaqiiqatuhaa, xaqiiqatu salaad, tii oo ashbaaxdaheed ee suwarkeed ma ahee, xaqiiqatu salaad. Kuwuu yeeri soo bax buu halkaas u istaagi. Nala tukatay? Haa. Imaamka muxuu akhriyey? Suuradii akhriyey. Kii sheegi waayo suuraddu imaamka akhriyey, ragcad uula, ragcad thaaniya, namada tukan, xaggu bax buu dhihi. Kii sheegay wuxuu xaggu bax, wuu kala maray dadkii. Intii marka yar oo xayna soo watuu keenay, intana tukatay buu. Marka dee waxaa qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Nuxurka salaada iyo lubbigeeda waxaa weeye khushuucda waay. Salaadda waxaad ku leedahay maa caqilt, inta aad garanaysay la socotay, intaasa salaadda ku leedahay. Nin baa cushur tusuc tumun waa kii nabiga alay slam lahaa. Nin walba meel bay u taagan tahay intuu salaadda kala socday. Anas radi allahu canhu wuxuu leey fadacawtu lahu man laqiitu. Nabigu wuxuu yihi qofkaad la kulantaa. Fajacaluu yadkhuluuna calayhi fayaakuluuna wayakhrujuun, way cunayaan, waa baxayaan. Wawadaca nabiyu sal slam yadahu cala acaami, cuntadii buu gacanta, fadacaa fiihi waqaala fiihi maa sha allah yaqulu lam yadac axada laqiitu ila dacawtuh faakaluu, waa cunayn xataa shabicuu, ilahay ka dhergaan, wakharajuu, ay ka baxaan. Wa baqiya daa'ifatu minhum, koox baa ku hadhay meesha. Faataaluu calayhi xadiida, sheekadii bay ku dheereeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajacala nabiyu sala allahu alayh wasalam yastaxyii minhum, inuu ka xishoonayo an yaquula lahum shayan, wax ku dhaho, inuu dhaho akhwaanow soo dhawaada, iska baxay inuu dhaho, waa ka xishooday nabiga calayhi salaam. Fakharaja, waa baxay, wa tarakahum, waa oga tegay, fi lbeyti, guriga ayoo ku jira. Faanzla allahu caza wajal, ilahay baa soo dejiyey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yuudana lakum ilaa dacaamin hayra naadiriina inaah. Qaala Qataada: hayra mutaxayiniina dacaaman, idinkoo dacaamka cuntada waqti u samaysanaynin oo aan kusii meelgaarna iyo kusii sheekaysan iyo waqtigaas kusii dhaafino iyo waxaan dhehaynin. Walaakin idaa duciitum fadkhuluu, markii lidin yeero imaada. Dab baa la shiday iyo neef baa la gowracay, reer hebel baa muraad qaba, ha ku soo dhaqaaqin markaaba. Xataa balaqa dalikum adharu liquluubikum quluubihim. Gabdhihii baa laga hadlaya in xijaabka waraa xijaab lagala hadlo oo aan maaragtay gabdhihii toos loo qaabilin. Sidaas ayaa qalbigiinana u fiican, gabdhaha qalbigoodana u fiican. Oo indhaha la laabo iyo inaan la fiirinin gabdhaha ajanabiyaadka aan la fiirinin, dahaaratu lilquluub, qalbigu daahir u yahay, nuur iyo iftiin baa qalbiga ilahay kugu bedelaya. Qofka indhihiisa ka laaba haweenka ajanabiga ka laaba, ilaahay wuxuu ugu ciwadaa oo bedel oga dhigaa nuurun fi suduur, qalbigu nuur u geliyaa. Kii kale indhaha sii taaganse dams, mugdi baa qalbiga laga saaraa. Nukita fiihi nukta sawdaa, qalbigaa mugdi ka fuulaya, macluumadiisoo dhan mid khalkhal baa gelaya, memory-gii baa isku dhex yaacaya, xifdigii baa isku dhex yaacay, muraajaca inuu dib ugu noqday noqon. Baabul amr wuxuu ku saabsan yahay amarka la amray biijaabati daaci, daaciga in la ajiibo, ila dacwa, qofka kuu yeeraya, ilaa dacwatin, yeeritaan, muraad kugu yeeray inaad ajiibto. Amarka arrintaa waa lays amray. Muraad baan leeyahay, soo raac qofka hadduu ku yidhaahdo oo uu ku soo magacaawday, inaad raacdaa fiican. Qalbigiisa iyo khaadiradiisa lagu xoojinaya, isagaa moraalkiisa ku fiicnaanaya, raalli buu ka yahay. Dad waxaa jira imaashahooda xafladaha inay imaadaan la jecelyaa jira, yani waa jamaal, fadhigay qurxinayaan, xafladday hagaajinayaan, imaashaha ka soo qayb, hebel baa kasoo, wuxuu dad badan ka soo qayb galeen, waxaad maqlaysaa hebel baa joogay, waxaad maqli qofkaasoo kale. Marka hadduu diido kaa cudur daarto, xoogow niyadjabaa imaanaysa. Marka in la ajiibaa fiican, ama imaanshihiisaasi waxaaba ku jirta khayr iyo baraka.
Waa qof oo ehlu khayra oo laa yakul dacaamuka ilaa mu'min, laa tusaaxib ilaa mu'mina, walaa yakul dacaamuka ilaa taqiy. Qof taqi ah cuntadaada inuu cuno way fiican tahay lene, way fiican tahay, waa la iskugu duceeyaaye. Maxaa las dhahaa? Akala dacaamukum alabraar, wasallat calaykum almalaa'ika, afdara cindakum asaa'imuun, akala dacaamukum alabraar. Waaba la iskugu duceeyaaba. Ama ma imaashihiisaasi waxaa ku zuuli munkar. Hadduu asaga unan imaan aan zuulin, markuu imaado sheekheel baa imaado, munkarka laga joogay, haweenka kala cararaya, munkarkii baa la dayni oo dadka xumaanta samayn lahaa kuma soo jahrayaan. Wax badan baa qarsoomaya, wayna dhacdaa, way dhacdaa in badan. Dad laga yaaba inay iscaayi lahayn, isafxumayn lahayn, markay culammadii ka qayb galaan waxaad arkaysa xogow isbeddel uu ka dhacayo, dadkii dee xishood ku jira weeye. Calaa kulli xaal, in la ajiibo la aqbalaa wanaagsan bishuruud. Shardiga waxaa ka mid ah qofkaa kuu yeerayo waa inuu yahay qof muslima ee weliimada iyo muraadka kugu yeerayo markuu waajibka ay noqonaysa wey. Kan gaalkaa haddii masaalix kale iyo dacwo iyo arrimo kale aad ka leedahay waad ajiibi kartaa, laakiin waajib kuguma aha. Maslaxo kale iyo arrimo kale la socota mooyeen. Ayagana haddii maslaxa jirto waa la ajiibi kara. Nabiga alayh salaam yuhuuddi waa ka u yeedheen ee neef u qaleen u ajiibay sala allah alay wasalam Khaybar. Laakiin wujuubka waxaa weeye qof muslim waa inuu yahay. Laba, cuntadiisa qofka waa inay tahay cunto aan xaaraan ahayn, yacni xaaraan ahayn, xalaal waa inay tahay, aad og tahay xalaalnimadeeda ama xaaraan aada ku ogeyn bicaynihaa. Waxaa laga yaabaa, waxaa jirtaa xaaraan bicaynihaa iyo qof caamil xaraam ah, shay xaaraam shaqadiisa xaaraam weeye, kasabkiisa waa xaaraan, laakiin cuntadan xaaraan ay tahay ma ogid. Way kala duwan tahay. Haddaad cuntadan og tahay inay xaaraan tahay oo qof neef adhigu soo dhacay og tahay la soo dhacay oo gowracay buu ku muraadsado yiri isku ka imaada, neef uu soo dhacay og tahay wey, waa ka neefka bicaynihi buu xaaraan ku yahay. Laakiin qofkan isaga kasab xaaraan uu ku shaqaystaa, neef cuntadanse inay xaaraanta iyada naftirkeeda ka soo jeedo ma ogid. Taa waxaa way wixii xaaraana calayhi asaga korkiisay ku dhacaysaa, adiguna xalaalnimaad u niyoonaysaa. Maxaa yeele nabiga calayh salaam yuhuudda cuntadoodii buu cunay iyo gaalada waxay u yeedheen. Waxaan la ogyahay akaaluuna lisuxt inay yihiin, samaacuuna lilkadibi, akaaluuna lisuxt, inay ribada cuni jireen. Ilahi baa ka sheegay subxana wa tacala, waaklihim ariba waqad nuhuu canhu. Maca dalika caynta markaas shaygan asaga ile qofka waxaa dhici karta inuu xoolihiisa qaarna xaaraan yahay, qaarna xalaal yahay. Intii xalaasheed baa adigan u niyoonaysaa, xaaraanta uma niyoonaysa. Shardiga saddexaad waxaa weeye munkar meesha waa inuuna ka jirin. Munkar hadduu ka jiro oo munkarka aadan zuulin karin ama aadan takfiifin karin, tagi maysid. Haddii laakiin aad waxba ka bedeli karin inaad zuuliso ood baabi'isana awood oon u lahayn, ma tegaysid. Haddaad intaad tagto korkaada munkar uu ka bilowdo, waad kacaysaa, waad ka soo tegaysaa haddaadan bedeli karin. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiidi gayri waida ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid xataa yakhuduu fi xadiidi inakum ida milahum bilah ilayh alla fadhiisanina. Marka nusuustaas waxay caddaynaysaa arrintaas in wixii munkara haddaad awood u lahayn ha fadhin. An awood oomali ma zuulinaya inaad tiraado iska dhoola caddaysa ma aha, waa inaad ka kacdaa meesha ayada. Falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiidi, ha fadhinina bu ilah ilahi subxaana wa tacaala. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naafic can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa duciya axadukum ila alwaliima, haddii loogu yeero, falyatiha, ha tago. Wujuub bay culimmadu ku xumbaareen amarkaas, falyatiha, haddii gaaraan aroos ay tahay, qaarooda caan bay ka dhigayaanba. Waxadaثana Maxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaثana Khaalid bnu Xaarith Almisri qaala can Cubaydillaah Alcumari can Naafic bni Cumara mawla bni Cumara, Naafic mawla bni Cumar, can ibni Cumar Cabdullahi bni Cumar Alcadawi radia allahu canhuma can inabiyi sala allah alay wasalam qaal: ida duciya axadukum ila alwaliima, marka loogu yeero, falyajib, ha yeelo, ha ajiibo, ha imaado. Qaala Khaalid: faida Cubaydullah, Cubaydullaahi ninka la yidhaahdo ibni Cabdillaahi, yunaziluhu, wuxuu dejinayaa amarkaasi, falyujibhudaas iyo weliimadaasi, cala alcursi, arooska, oo isagoo arooska weeye midka waajibka inaad ajiibta ayuu ku xumbaaray oo saaray. Xadiidkiisa wuxuu yidhi: idaa duciya axadukum ila alwaliima, weliimaduna waa caam, ashaasaa cumuum faa'iidaynaysa. Xadaثana ibnu Numayr Maxamed bin Cabdillaah qaala xadaثana abi Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaثana Cubaydullaahi Alcumari can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam qaal: ida duciya axadukum ilaa waliimatin, haddii loogu yeero waliimatu cursin, falyujib, ajiib. Riwaayada way midda ku xumbaartay Cubaydullahi inuu dhaho arooska wey waxay ku dhacaysa. Riwaayada hore caan baheede, tanaa khasistay buu ku leeyahy Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Khadaab Alcumari. Qaala xadaanii Aburabiic Caliy bnu Daawuud Alcataki wa Abu Kamil Aljaxdari Fudayl qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin xadaana Ayub bn Abi Tamiima xa waxadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayub can Naafic can Cali bni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: ituu dacwata, dacwada imaada, idaa duciitu markii idin yeero ajiiba oo taga. Qaala waxadaanii Maxamed bnu Raafic qaala xadaana Cabdurazaaq barana Macmar can Ayub can Naafic ana ibna Cumara kaan wuxuu ahaa yaquulu ka yidhahda can inabi asagoo ka warinaya alayh salam nabigu inuu yidhi: idaa dacaa axadukum markuu idin yeero akhaahu walaalkii hadduu u yeero falyujib ha ajiibo cursan aroos kaana ahaaya aw naxwa kan waaba caddeeyeyba ama aroos ama keyrkii. Qaala waxadaana Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaji qaala xadaana Ciisa bnu Mundirin qaala xadaana Baqiyat bnu Lwaliid Alximsiy qaala xadaana Zubaydiyu Maxamed bn Lwaliid Alximsiy can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam nabigu wuxuu yidhi: man duciya ilaa cursin aroos ninkii loogu yeero naxwi falyujib ha ajiibo. Somaris Baqiya bn Waliid ninka la yidhaahdo waa saduuqun yudallisu can iducafaa, saduuqun yudalis can iducafaa, ducafada ayuu weliba qariyaa, ducafaduu qariyaa, xabaalaa. Weliba aswa anwaaci tadliis, nooca ugu xun tadliiska oo la yihahdo tadliisu taswiya ayuu isticmaali jiray Baqiya ibn Waliid. Tadliisu taswiya waxaa la yidhaahdaa xadfu daciifin bayna hiqatayn, xadfu rajulin daciif, xadfu rajulin daciif bayna hiqatayn adraka axaduhuma alaakhar. Yani aad bay u tahay khatar u tahay qof daciifa oo u dhexeeya laba hiqa ah, labadaa hiqadaana way soo gaadheen, waxbay kala wariyaan. Qofkii marka kor ka fiira wuxuu dhihi fulaanu can fulaan, khalaas, hebel waa hiqa, hebel waa hiqa, waqad habata liqaa'uhumaa, inay kulmeen oo wax kala wariyeenna way sugan tahay. Axad soo saari kara marka ma jirto ila alxufaad alnuqaad min ahli altacliili waljarxi, dadka ahlu tacliilka la yidhaahdo ee cillada xadiidka iyo waxyaalaha qarsoon, sababun khafiyun qaamidun taqdaxu alxadiid maca ana daahiruhu salaama, xadiidka sababta qarsoon ee ku jirta xadiidka daciifinaysa, muuqaalka korana nabad inuu yahay ad u malaynayso, cilladaasa waxaasaa cillo la yidhaahdaa. Rag marka la yihahda asxaabu cilal baa jira oo macruuf ku ah ka Bukhaariyi wanasaa'iyi watirmidiy wadaara Qudniy wa Yaxya bnu Maciin wa Axmed bnu Xambal, asxaabulcilal dadka yaqaan cilladii. Baqiya markaas ninkaas saasuu ahaa. Maxaa Muslim loo keenay? Muslim soo kii ma aha xadiistiisa saxiixa wada ahayd. Muqadimada markaan soo maraynay inuu qeybiyey inta uu ku keeni doono rag uu muctamad ahoo uu cuskaday, raggaa rag garab socda oo u dhow oo ka hooseeya, kuwo daciifahoo dacfigooda in la caddeeyo un loo keenay, mutaabacaad bisana lagu keenay een usuul lagu keenaynin, asala lagu keenaynin. Intaba muqadimadu si fiican ugu faahfaahiyey madhabkiisa iyo istilaaxiisa fii hada alkitaab raximah allahu tacala. Muqadimo wuxuu leeyahay Muslim cajiib ah oo wax lamida uusan jirin kutubta saxiix axaadiista laga alifay. Mustalax dhan buu ka hormarinaya iyo muqadimaad diibaaja fiican buu ka hormarinaya. Marka Baqiya hadda waa kanoo baahi weyn ooma qabno, baahi ooma qabno xadiidkan. Intaasoo xadiid oo lamidaan soo marray, kuwa lamidna waa soo socdaan, mutaabaca iyo shaahid wey. Man duciya ilaa cursin aw naxwihi falyujib ha ajiibo. Qaala xadaana Xumayd ibn Cabdiraxmaan, Xumayd bn Mascadata Albaahiliyu qaala xadaana Bishr bn Mufadal qaala xadaana Ismaaciil bn Umaya can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: iitu dacwata, dacwada taga, idaa ducitum kan lagu yeero. Qaala waxadaanii Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal qaala xadaana Xajaaj bn Muxamed Almasiisi Alacwar can ibni Jurayj Cabdilmalikin qaala akhbaranii Muusa bn Cuqba can Naaficin mawla bni Cumara qaal samictu Cabdallaahi bni Cumar baa maqlo yaquulu li qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ajiibuu hadihi dacwa, weliimooyinkan iyo muraadyahan inagu yeero ajiiba, idaa duciitum laha markii inagu yeero, wax sababoo markaa kaa reebtay hadday jirtona waad cudur daaranaysaa. Qaala wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu yaati dacwa, dacwada iyo ducada iyo muraadka waa ajiibi jiray fi lcursi arooska wa kayr lcursi iyo arooska kayrba, arooska waxaan ka ahayn, aroos iyo aroos la'aanba waa tegi jiray. Wayaatiiha wahuwa saa'im, xataa isagoo sooman ayuu tegi jiray. Marka cuntada inaad cunto laazim maaha, meesha inaad tagto ood ka dhex muuqato oo qofka walaalkaa ajiibto ood khaadirtiisi iyo mooraalkiisa hagaajiso laftirkeedaa fiican oo madlab fiicana. Marka waad tegi kartaa, khidmadaad ka qaybgeli kartaa, cuntadaad dadka u googoyn kartaa, raashinkaad u qaqaybin kartaa, hawshaasaad qaban kartaa. Ayib. Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala xadaanii Cumar bnu Muxamedin can Naafic can ibni Cumar ana nabiyi sala allahu aleyh waali wasalam qaal idaa duciitum ilaa kuraac. Iska dhaaf wax kale, Mijin haddii lagu yeero ariga mijintiisa, lugta hoose ee mijintaa kuraac la dhahaa. Fa ajiibuu, ajiiba buu nabig alayh salaam. Inta hoose ee ilaa dhishii iyo ku dhow ayaa kuraac la dhahaa. Diraac iyo kuraac baa kala jira. Diraaca waa inta hore ee dhudhunka ee fiican, intan hoose ee mijinta liska batuurana kuraac baa la dhahaa. Oo haddii lagugu yeero, intii laguu dubo ama maraq lagaaga bixiyo lagugu yeero, iska ajiib, fa ajiibu. Qaala waxadathana Maxamed bin Muhanna qaala xadathana, ama haddii aad tagto dee cuntada laazimka uma ahee, horta ajiib tag. Waxadathana Maxamed bin Muhanna qaala xadathana Cabdiraxmaan bin Mahdiy xa waxadathana Maxamed bin Cabdillahi bin Numayr qaala xadathana abi xadathana qaala waxay dhaheen xadathana Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabir qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi Maxamed Abdullah bin Numayr qaala xadathana abi qaala waxay dhaheen xadathana Sufyaan Athawri can Abi Zubayr Maxamed bin Muslim can Jaabir bn Cabdillahi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi idaa duciya axadukum ilaa dacaamin haddii loogu yeero falyujib ha yeelo, fain shaa dacima hadduu rabo ha cuno, wain shaa taraka ha ka tago. Soo maarti inaad cuntada cunto laazim maaha, laakiin cuntadana haddii marka hore lagugu talagalay oo adiga darteed, adiga daraadda loo hagaajiyo oo loo qurxiyey, in markaas sabab kaa reebta ay jirta mooye inaad cuntaa fiican. Cuntadaba adaa laguu diyaariyeyba, hebel baa imaanaya darteed baaba cuntadii loo sii hagaajiyey oo wax loogu dardaray. Laakiin haddii cudurdaar ay jirto usheeg, waad u sheegaysaa waan soomanahay oo kale. Haddii lagu weydiiyo maxaa kugu khasbay inaan cuntadaada cunin, ama meehe xogow baan qabaa gaas iyo wax baan qabaa iyo wax ku cudurdaarato cuntada marka haddiina ku aadan rabin. Walam yadkur Ibnu Muhanna ilaa tacaama shayin. Waxadathana Ibnu Numayr Maxamed bin Cabdillahi qaala xadathana Abu Caasim Annabiil Daxaaq ibnu Makhladin can Ibni Jurayjin Cabdilmalik can Abi Zubayr bihada lisnaad bimilihi. Qaala xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadathana Xafs bnu Ghiyaaf can Hishaam ibnu Xasaan, Hishaam ibnu Xasaan can Ibni Siriin Maxamed bnu Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam idaa duciya axadukum falyujib ha ajiibo, fain kaana saa'iman hadduu soomay falyusalli ha u duceeyo, falyusalli ha u duceeyo qofkaasoo Ilahay ha u baryo khayr Allah nasi Allah ina barakeeyo. Wain kaana mufdiran hadduu afuran yahay falyadcam ha cuna buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qaala raximah llah xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Jurayj can ibni Shihaabin can Acraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu kaana yaquulu wuxuu dhihi jiray bi'sa dacaam cuntaa baas leh almaqsuusu bidammi cay lagu khasiisay dacaama alwaliima, cuntada weliimada ee arooska iyo weliimada ee dadka loogu yeedhaayo yaa cunto ugu baas leh. Yudcaa wasfiga tilmaam bay wadataa, yudcaa loogu yeelaayo ilayhi alghniyaa dadka maalqabeenka ee aqniyada ee deeqtooma ayaa loogu yeeri. Wayutraku masaakiinu masaakiintana waa laga tegayo waa la celini. Taa way midda bisa dacaamka la yidhahdo. Faman lam yaati dacwa ninkaan dacwadii iyo yeeritaankii aymaanin ajiibinna faqad casa allaha warasuulah, ilahiy rasuulku caasiyey buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka laba maxduur weeye, midna dacwadii lagugu yeeray hadiidina ajiib, midna dadka yaan aqniyada een baahnayn keliya ayaan loo yeerin, masaakiinta oo bannaanka tuuran aan laga soo tegin. Dadka cuni lahaa cuntada u baahnaa in loo diido, kuwa kalena lagu barbariyo oo la yidhaahdo ilaa wa ilaa waa inay imaato oo lagu xida furo, taa sax ma aha. Bisa dacaam marka cuntada isku bedelaysaa, cuntada xun weeyaan. Qaala waxadaanaa ibn Abi Cumara Muxamed bin Abi Cumar qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan Alhilaali qaala qultu lizuhriy waxaan ku yidhi, Zuhri Maxamed bin Muslim, Sufyaankana waa ibnu Cuyaynihi, Zuhri baan waxaan ku yidhi yaa Abaa Bakr, Abaa Bakarow, waa kunyada Zuhri, kayfa hada alxadiid, xadiidkan waa see, xadiidkan waa see macnihiisu, sharu dacaami dacaamu alagniyaa la yidhi, intaasuu iskaga dhegay, sharu dacaami dacaamu alagniyaa, aghniyada cuntadooda cuntada ugu shar badan waa see xadiidkan. Annagii bayna haystaa abiiba qaniya soo wadaa. Fadaxika markaasuu qoslay Zuhri, faqaala wuxuu ku yidhi laysa huwa, ma aha xadiidka sharu dacaami dacaamu alagniyaa, sidaa ma aha xadiidku, sidaa ma aha oo lafdiga intaa keliya ku dhegtay uma ahee, bi'sa dacaamu dacaamulwali yudcaa ila aghniyaa wadraka masaakiin baa ahayd, in aghniyadana loogu yeero masaakiinta laga taga laga hadlayaaye, nin qani ah weliimadiisa waa baas leedahay oo dacaamu alagniyaa baa baas leh ma aha macnaha. Laysa huwa sharu dacaamu dacaamu alagniyaa macnuhu maaha, oo qaniga dacaam waa samayn karaa, weliima waa samayn, dadkana ugu yeeri waa la tegi karaa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi wa kaana abii haniyan, aabbahay baa hani ahaayo, waxaan u arkay buu yidhi xadiidkan annagaba na haystaba, fa afzacanii hada alxadiidu, xadiidkan ay argagixiyey, xiina samictu bihi markaan xadiidkan maqlay oo ina khalaas aabbaha dee cuntadiisa o dhan waa biisa dacaam. Fasa'altu canhu Zuhri baan weydiiyey, faqaala xadaanii Cabdiraxmaan Alacraj baa i warramay.
Annahu samica Abaa Hurayrata yaquul: sharu dacaami dacaamu lwaliima. Waa ka xadiidka, sharu dacaami dacaamu lwaliima, ama qani aho ama hayr weli walow aho. Dacaam waxaa ugu shar badan midka waliimada ee muraadka ah oo tilmaantiisu ay tahay yudcaa ilayhi alaghniyaa wa yutraku almasaakiin. Shariyada waxaa keenay taa wey, waxaa sharta keenay in akhniyadii iyo dadkii aan baahnaynna lagu babariyo oo loo yeero, kuwii masaakiintaha ee baahnaana loo diido. Halkaa wey markuu noqonayo cuntadu sharu dacaam. Uma dakara bimili xadiidi Malik aan soo maray. Waxadaana Muxamed ibnu Raaficin wacabd bnu Xumayd can Cabdirazaaq akhbarana Macmar bn Rashid can Zuhri can Saciid bn Musayabin wa can Alacraj can Abi Hurayrata qaala: sharu dacaami dacaamu lwaliima, naxwu xadiidi Malikin. Waxadaana ibna Abi Cumara Muxamedin qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmusin can Abi Hurayra naxwa dalik. Mutaabaco wey. Qaala wuxuu yidhi, oo ardada Acraj ardadiisaas mutaabacinaysa Acraj riwaayada hore Saciid bin Musayib iyo ninka la yidhaahdo Zuhri iyo tan dambana Abu Zinaad. Waxadaana ibn Abi Cumar xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaana Ziyaad bnu Sacdin qaala samictu Haabitan, Haabit baan maqlay. Haabitkan waa Haabit bnu Ciyaad, Haabit ibnu Aslamkii ka warin jiray ma aha Anas ee Haabit ibnu Ciyaad Alacraj baa la dhahaa. Haabit ibnu Ciyaad Alacraj yuxadiu asagoo ka warramaya can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaal: sharu dacaami dacaamu lwaliima. Cunto waxaa ugu shar badan dacaamka weliimada ee muraadka dadka loogu yeero oo yumnacuhaa loo diidi man yaatiiha dadka imaada ee baahida hayso, wayudcaa loogu yeeri oo la raaraadini ilayhaa cuntada loogu yeeri man yaabaaha qof diidan, mashquul baan ahay iyo idaa iyo makici kale iyo guriga kaba ninka iskale hangaajaba haynina la baryi, kii baahnaana loo diidi. Waman lam yujib idacwa, kan dacwada iyo yeelidda ajibin, faqad casa Allah warasuuli, alla rasuulka ku caasi. Kii aana jibinna wasana waa caasi, in kii yeeray kii baahnaa loo diidana waa cisyaan, iyaduna dembi baa kaa soo gaaraya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay, bismi llahi raxmaan raxiim buu baabaystay. Bismi llahi raxmaan raxiim. Baabu laa taxilu almutallaqa halaaan limutalliqiha xataa tankixa zawjan gayrah wayada'aha uma yufaariqaha watanqadi ciddataha. Saa mayni qoranta ya xogo ishkaala ku jira tarjumadan, sababtoo ah weli waxaan ku jirnaa kitaabu nikaax, arooskii iyo damaashaadkii iyo waxaan ku jirnaa xafladdii baan ku jirnaa. Furiinkan uu halkan naga soo geliyey kitaabu dalaaq buu ku imaan doonaa, kitaabu dalaaq ayuu ku imaan doonaa. Halkaasay arrintu ka bilaaban lahayd. Xadiidkan uu dhexda keenay, dhex geliyey, xikmada uu keenay iyo sababta keentay meeshan wallahu aclam. Ma nusaakhda kutubta nasakhaysay qoraysay baa ka dambaysay, ma arrin kalaa keentay, wallahu aclam. Laakiin xadiidku munaasabadiisa fii hada albaab uu la leeyahay waxaa weeyaan nooc takallufa inuu la imaado. Aan dhahno un dalaaqna waa ku jiraa, zawaajna waa ku jiraayo, fatazawajtu bacdahu Cabdullaahi bnu Zabiir, arrimahaas taas iyo waxaase laga wadaa iyo. Laakiin hadda masalada ka hadlayso baabkan waa haweeney la furay oo ninkeedii hore ee furay ma ku noqon kartaa baa laga hadlaya. Goormayse ku noqon kartaa haddii dalaaqeeda lagu furo saddexdii u dambaysay lagu furo, tii u dambaysay lagu furo, xataa tankixa zawjan hayra wayada'aha, ilaa midkii mid kale ay ka guursato oo kaa kale weliba uu jimaaco, uma yufaariqa uu furo, wa tanqadii ciddataha, ciddadeedina ay ka dhammaato, watanqadii ciddatuha, ciddadeedina ay ka dhammaato, watanqadii ciddataha ka dhamaysato. Xadathana Abubakr bn Abi Shayba wa Camru Naaqid bnu Bukayr walafdu licamr qaala xadathana Sufyaan can Zuhri can Curwa can Caaisha radia allahu canha qaalat: jaa'at imra'atu Rifaacata ila nabiyi sala allah alay wasalam. Rifaacata Alquradi islaantiisa waxay u timid ila nabiyi sala allah alay slam, reer Bani Qurayda yuu ahaan jir. Faqaalat waxay tihi: kuntu cinda Rifaaca ahaan jiray, fadallaqanii fabata dalaaqii, dalaaqaygii buu gooyo, waa i furay. Fatasawajtu, waxaa guursaday Cabdiraxmaan binu Zabiir bifatxi zaay, zaada waad kor dhabaysa, Zubayr has ku dhihin, waxyaalaha akhdaaday ka mid tahay. Fatasawajtu, waxaan guursaday Cabdiraxmaan binu Zabiir, isaguna waa Banu Israa'iilkii ka mid yahay, Muslim way, saxaabi jaliila labadaba. Marka waa qowskaas is ahay. Wa inamaa macahu, ninkan dambe waxaa maciise ahaaday mithlu hudbati thawbi, marada faraqeedoo kale. Hudbada waxaa la dhahaa isha xirimaheeda. Marka waxay ku shabahaysaa marada faraqeeda, faraqa marada een lasoo laabin ee faraqyaha leh, intay saa u qabato saa u lalmisay ee waxay tidhi marada faraqeedoo kale unbuu wataa. Kinaayatan, waxay ka kinaayanaysaa cadamuljimaac, inuuna si fiican u jimaacinoo uu yahaa daciif, daciif alcudwi, xubintiisaa daciifa bay leedahay. Fatabasama rasuulu llahi waa ku muusooday calayhi salaatu wasalaam.
Oo gabadha waxay la soo dhiiratay ayuu nabiga calayh salaatu wasalam, haweenkuna ka xishoodaan, nabiga alay salam waa iskaga muusooday. Sicatu sadrihi bay tusaysaa nabiga, xusna khuluqihi. Arrimaha noocaas oo kale kulama boodin, waa iskaga qoslo oo iskaga muusooday. Waxa gabadhan haya iyo ka sheeganayso u diiday xataa inay xishooto. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: aturiidiina? Nabigana waa la fahmay hadalkii, sarbeebka waxay waddo, waxay dooni waa la fahmay. Ninkaa waxay ka sheegaysana waaba soo istaagayba. Wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuul Allah, anfuduhaa kamaa tufadu ladiim, sida maqaarka loo kala dilaaciya u kala dilaaciyaa buu. Waa ka dooday, muran buu ka keenay. Wax ka jira ma lahayn, ninkii hore unbaa maanka iyo maskaxda kaga jira. Xubuha alawal yucmiiha wa yusmiiha bay dhaha. Naagta ninkii u horreeyey ayaa indha iyo dhagaba tira. Aturiidiina buu ku yidhi nabiga calayhi salaam, ma waxaad doonay an tarjici inaad ku laabato ilaa Rifaaca, Rifaacihii hore inaad ku noqoto miyaa rabtaa? Haa, oo sidaas umaad rabtaa, wax kale ma aha. Anaase kuu jawaabiya, laa, kuma laaban kartid xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhamiso cusaylatahu, macaankiisa, wayaduuqa uu ka dhadhamiyo cusaylataki, adiga macaankaada. Cusayla waa tasqiiru casal, marka waa jimaacaasa, kinaaya can aljimac, waa kinaaya can aljimac. Shardi ma aha markaa naagta ninka dambe ay guursanayso waa inuu u galmoodo. Inzaalka shardi ma aha, galmada unbaa un shardi ah. In la yidhaahdo inzaalka iyo dejinta iyo inay wax dejisaa shardi lagu darana waxaa weeyaan waa lafdi shaada weeyaan, shaad weeyaan. Bacd a'ima, Xasanulbasri baa laga soo wariyey, siduu Alimaam Nawawi sheegayo, inzaal buu shardinaya. Markaasi cusayladu marka ay ruwoobayso waxaa weeyaan bacda alinzaal. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihin la, kamaalka iyo dhammaystirka iyo ladada dhammaystirkeeda iyo meesha ku gabagabowda ha ahaado inzaalka iyo dejinta, laakiin mujaradtu idkhaal ayuu casalka iyo cusaylyada iyo macaanku ku imaan karaa. Qaalad waxay tihi: waa Abubakar cinda Abubakar baa nabiga markaa ay gabadhan waxaa leedahay, Abubakar baa ag jooga, Abubakr Sidiiq cindahu, nabiga agtiisa, saaxiibkii sal ly slam. Wa Khaalidun, Khaalidun, Khaalidna, Khaalid ibnu Saciid ibnu Waliidkii maaha, Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas weeye. Wa Khaalidun, Khaalidna bilbaabi, albaabkuu taagan yahayoo yantadiru, wuxuu sugaaya an yu'dana lahu, in loo idmo. Idan buu weydiisanaya nabiga ma soo galaa, irid buu taagan yahay, weli lama idmin. Fanaadaa, bannaankii buu ka dhawaaqay: yaa Abaa Bakar, alaa tasmacu, sooma maqasho haadihi islaantan maa tajharu bihi, waxay la jahrayso cinda rasuuli illahi sala allah alay wasalam, nabiga agtiisa waxay la jahri ma maqashid miyaa? Maad ka qabatid ood reentid oo caraaratid warkan ay la hadlayso, ay ku dhawaaqayso ragga hortooda. Xadaanaa Abu Daahir, laakiin waa loo jawaabay, jawaabtii ku habooneed baa la siiyey. Waxaa li ninkii hore haddaa rabta inaad ku noqoto, kan dambe caqdi iyo nikaax besa ma aha, inaad guursato keliya maaha, waa inay kan dambe ula aqalgalo. Markaas kii hore oo uu furo haddee iskama ordi kartee, waa inay iskhilaafaan oo uu furo oo marka kadib deena dalaaq uu dhaco, ciddadii ay ka baxdo, haddana kadib bay kii hore ku noqon kartaa. Xadaanii Abu Daahir waxarmala bnu Yaxya Tujaybi walafdu lixarmala. Qaala Abu Daahir xadaanaa waqaala Xarmala akhbarana ibn Wahbin akhbarana Yunus can ibni Shihaab qaala xadaana Curwa bnu Zubayr ana Caaisha zawja nabiy sal slam akhbarat ana Rifaacata Alquradi dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, bata dalaaqahaa, dalaaqii buu gooyey. Dalaaqu bati waxaa weye dalqadii ugu dambaysay. Saddex baa gabadha lagu qabaa, moogtahay. Dalqadii u dambaysay kubuu ku furay, tu kale tii saddexaad buu raaciyey, markii u dambaysay yuu ku furay. Fatazawajad, waxay guursatay bacdahu gadaashiis Cabdiraxmaan binu Zabiir. Fajaa'at inabiya, nabigay u timid calayhi salaam, faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, inahaa qisee kaanad waxay ahayd gabadhan, ama inahaa middan kula hadli, ayadaa iltifaat la timid, qiibay la aaday, inahaa kaanat taxta Rifaaca, Rifaaca hoostiisa Rifaaca qabi jiray. Faطallaqaha, waa furay, aakhira alaaa tadliiqaatin, saddex dalaaq midda ugu dambaysay buu ku furay. Fatasawajtu, waxaan guursaday, kusoo noqotay haddana takallumkeedii, bacdahu gadaashiisa Cabdiraxmaan binu Zabiir baan guursaday. Wa inahu wallahi baan ku dhaartay maa macahu, maciisa ma ahan nagarka ilaa milu lhudba, marada faraqeeda oo kale, waxaan meel la gaaraynin ayuu wataa. Wa akhadat bihudbatin, intay qaadatay weliba faraq min jilbaabiha, jilbaabkeedii intii faraq saa u qabatay ee nabiga hortiisa walfinaysaa. Qaalat waxay tihi: fatabasama rasuulullah, nabiga calayh salaam baa ku muusooday, laaxikan xaal uu ku qoslaayay. Balayaabka fiiriya, wax lala ciyaabo soo maaha. Faqaala wuxuu yidhi: lacallaki turiidiina, arrintu sidaa aad u wadda ma ahee, ninkan waa ninkan reer kale ee carruurta dhalae ad ka sheeganaysee, lacallaka turiidiin, oo riwaayo kalea inuu carruur dhalay xataa uu keenay. Lacallaki turiidiina, ma laga yaaba inaad doonayso ujeedaan tarjici ilaa Rifaaca, Rifaaca inaad ku noqotaad rabtaa soo maha? La, laga yeeli maayo. Haween baa saa yeela, muxallal baa la dhahaa, maxlal ba iska dhahaa. Marka ninka sidaa yeelaya ee naagta u guursanaya kii hore aad u xalaalaysidna Waa dembiile. Taysulmustacaar baa la dhahaaba, ataysulmustacaar, orgi la soo ergistay wey, orgi cid kale laga soo kaxaystay, riyaha i abaahiya la yidhi oo kaluu noqday. Sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo shahaamadiisii inuu maaragtay nin kale uu u mariyo islaanta oo u banneeyo ayuu ka doortay. Islaanta waxaa samaynaysana dembi bay ku jirtaa iyaduna, xataa bacdu ahlilcilmi ay diideen nikaaxaasba. Ayib, lacallaki turiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca, Rifaaca inaad ku noqoto miyaad rabtaa? Laa, kuma noqon kartid kii hore, xataa yaduuqa cusaylatuki, kan dambe cusaylataki, casalkaadi iyo malabkaada ilah ka dhadhamiyo, ka dhuuqo, wa taduuqii cusaylatahu, asagana cusayladiisa aad ka dhadhamiso, iska dhadhansato, iska guursa, iska aqalgashaan wey macnaha. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu jaalisun wuxuu fadhiyaa cinda rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Khaalid bnu Saciid bnu Alcaas, Khaalid ibnu Saciidna jaalisun bibaabi alxujra, guriga albaabkiisii buu taagay iyo fadhiyaa, inuu la soo daayuu rabaa. Lam yuudan lahu, looma idmin. Qaala fatafiqa Khaalid baa wuxuu gudagalay isxajin waaye, yunaadiya isagoo dhawaaqay: Abaa Bakrin, ya Abaa Bakrin, alaa tasjur, miyada reebaynin haadihi islaanta, amaa waxa ay tajharu bihi la jahrayso cinda rasuulillah, nabiga agtiisa calayhi salaam, wixii laga xishoon jiray haweenkii naga aafeene. Qaala xadaanaa Cabd bnu Xumayd qaala akhbaranaa Cabdarazaaq qaala akhbaranaa Macmar bnu Raashid can Zuhri can Curwa can Caaisha ana Rifaacata Alquradiy dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, fatazawajaha Cabdiraxmaan bnu Zabiir baa guursaday. Fajaa'at inabiya, nabiga u timid calayhi salaam, faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, ina Rifaacata dallaqaha, inuu furay aakhira alaaa tadliiqaat bimithli xadiidi Yuunus oo kale. Mutaabaco wey, ardada Zuhri baa ismutaabacinaysa, Macmar bnu Raashid ayaa mutaabacinaya Yuunus. Qaala xadaana Maxamed bn Alcalaa Alhamdani Abu Kurayb xadaana Abu Usama Xamaad bnu Salm can Hishaam bni Curwata can Abi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilmar'ati, haweeney, yatazawajuha arajulu, nin baa guursani, fayudalliquha, waa furi, fatatazawaju rajulu, nin kale isku tabacaysaa oo guursanaysaa, fayudalliquha, kii kalaa furaya, qabla an yadkhula biha, intuuna u gelin kii labaad, intuunan u aqalgelin oonu aroosin buu iska furayaa. Ataxilu, ma u bannaantahay, lizawjiha alawal, ninkii hore? Qaala laa, maya buu nabigu, xataa yaduuqa cusaylataha, xataa tankixa zawjan hayra. Nikaaxaas maanta xaqiiqatun fi ljimaac, caqdigii maaha, xadiidkanaa fasiraya, xataa yaduuqa, ilaa uu ka dhadhamiyo, cusaylataha, macaankeeda. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Ibnu Fudayl, Maxamed bnu Fudayl bnu Khazawaan, xadaana Abu Kurayb Maxamed bnu Cala xadaana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaalid Dariir jamiican Hishaam bn Curwata bihada lisnaad. Xadaana Abubakr bin Abi Shaybata qaala xadaana Cali bn Mushir can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari can Qaasim bn Muxamed bin Abubakr Sidiiq radia allahu canhu can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tiri, eedadii buu ka warinaya, qaalad waxay tihi: dallaqa rajulu, nin baa furay, imra'atahu, xaaskiisii, alaaan, dalqadii u dambaysay saddexaad, fatazawajaha rajulu, nin baa guursaday, uma dallaqahaa, kiina waa furay, qabla an yadkhula biha, intuuna u galmoonin ayuu furay. Oo markay maxlal rabto ninkiibay maraamarsiye ka raadsan oo waxbay way ka cadhaysiinoo kuleetay ku dhegaysaadeen isiida wax kale u jeedaa. Fa araada, marka waa dembiiladu, dembi bay gashay, caasiyad wey, daalimad ah. Fa araada zawjuha alawal, ninkii hore ayay doontay, an yatazawajaha, inuu guursado, waxbaana ka jaban, isma oga. Fa su'ila rasuulullah, nabiga calayh salaam baa loo sheegay, can dalika, arrinka, faqaala wuxuu yihi: laa, mayna gaarin meeshii la rabay gaarin, ma guursan karta, xataa yaduuqa alaakharu ama aakhiru, kii dambe ilaa, xataa yaduuqa alaakhiru, kii dambe ilaa uu ka dhadhamiyo, min cusaylatiha, macaankeeda, maa daaqa alawalu, kii hore wuxuu ka dhadhamiyey. Waayna kii hore siduu u aqalgalay kana uga aqalgalow. Nikaax keliya kuma suuroobayso, mana wax u tarayso. Xataa tankixa zawjanna waxaa loola jeedaa nikaaxan maca dukhuul la socdo. Waxadaanaahu Maxamed bn Cabdillaahi bn Numayr xadaana abi xaw xadaana Maxamed bn Muhana xadaana Yaxya bn Saciid jamiican can Cubaydillahi bihada lisnaad milah, wa fi xadiidi Yaxya can Cubaydillaahi xadaana Alqaasim can Caaisha. Baabu ma yustaxabu an yaquulahu cinda aljimac. Wallahu aclam billahi towfiq.